Waxaynu maanta ku furnay dowladda deegaanka Soomaalida xarunteeda magaalada Jigjiga kulan ay ku yimaadeen Wasaaradda Xirfadaha iyo Shaqada ee dalka uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Daniel Teresa, iyo tiim kale oo la socday ilaa 10 xubnood ka kooban oo u yimiday inay dabagal iyo taakuleyn iyo taageero ku sameeyaan deegaamada bariga Itoobiya oo ka kooban deegaanka Soomaalida, deegaanka Hararida iyo ismaamulka Diridhabo. Guud ahaan tan iyo intii la asaasay Wasaaradda Xirfadaha iyo Shaqada ee dalka oo isbeddelku markuu yimiday, gaar ahaan xilligii doorashada kadib ahayd, oo muddo hadda 5 sano ah, sanadka shanaad ku jirta, reformyo ama dib u habeynno kala duwan oo fara badan baa lagu sameeyey hay'adda, taasoo xoogga lagu saarayo sidii loo horumarin lahaa xirfadaha iyo shaqada iyo shaqa abuurka, sidii loo horumarin lahaa xoogga lagu saarayey. Sanad walba waxay wasaaraddu qaadataa halkudheg ay ku xoojinayso wax soo saarka, oo tusaale ahaan sanadihii hore waxay qaadatay sanadkii wax soo saarka, year of production ayay qaadatay. Sanadkii ku xigay oo kale hadda waxay qaadatay oo halkudheg ahaan loo qaatay sanadka sii xoojinta ama year of consolidation oo ama waxa la yidhahdo ama tamatsnaat waxa la yidhahdo kale la qaatay. Haddana sanadkan ugu dambeeyey waxa la qaatay sanadkii sii xoojinta labaad baa la qaatay, oo ama year of consolidationkiiba laba ayaa la qaatay oo lasii xoojinayo. Marka guud ahaan iyadoo taa laga duulayo ayaa wasaaraddu 6dii biloodba hal mar baa waxay samaysaa tiim ay wasiir ku-xigeenada wasaaraddu hagayaan baa loo kala diraa deegaamada dalka, iyadoo la isku raacraacinaya cluster cluster sidaa isku raaci karaan, oo clusterka iminka xagga Amxaarada iyo Tigreega iyo hal clusterna laskaga dhigo, xagga Dhabuubta oo kale ama kililada hadda Maakalawi Itoobiya iyo Dhabuub Itoobiya iyo Meeraab Itoobiya iyo Sidaamiya intaa la israaciyo hal cluster baa laskaga dhigi. Addis Ababa iyo intan Shagar waxa iyo Shagar subcityna hal tiim oo kale loo diro, lasku raacraaciyaa. Marka wasiir ku-xigeenada kale haga oo saasoo kale u baxa, ujeeddada weyn oo soo baxayaanina iyagoo ka duulaya afarta tiir ee ay u aasaasan tahay wasaaraddu, oo tiirka koowaad uu yahay sidii hayad dhisidda hay'adda ama ተቋም ግንባታ or institutional building waxa la yidhahdaa, iyo tiirka labaad oo ah horumarinta xirfadaha, tiirka saddexaad oo ah horumarinta shaqa abuurka, iyo tiirka afraad oo ah sidii loo ilaalin lahaa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha badqabkooga loo ilaalin lahaa, ama አሰሪና ሰራተኛ ግንኙነት sidii loo ilaalin lahaa ayaa maxaan dhahday ay ka duulaan xoogga saaraan. Taa iyadoo ay xoogga saarayaan ayaa waxay eegayaan wixii reportyadii la gudbinayey bal inay hoosta jiraan iyo in kale ayay check garaynayaan. Wixii godololooyin ay arkaanna halkaasay ku siinayaan tala bixin oo lagu buuxinaya. Wixii dhibaataa ama dee khaladaad ee jirana exitka marka la sameynaya sheegayaan xukuumadaha laga soo kala jeedo ama dowlad deegaamada mas'uuliyiintooda ugu sarreysana waa loo sheegay wixii aan loo dulqaadan karin ee khaladaada ee jira. Wixii saxsan ee jirana waxa weye way sii dhiirigelinayaan. Wixii in la saxo u baahana, technical in la saxo u baahana, way saxayaan. Markaa saasay tiim ku yimaadeen saaka halka. Marka waxaa isku yimiday deegaankii Hararida iyo ismaamulka Dirdhaba iyo deegaanka Soomaalida oo dhammaantood hogaamintooda ay kasoo qayb galeen. 20 20 qof meelahaasaa yimiday oo kasoo qayb galay. Marka waxa weeye programkii entryga ahaa ee lagu bilaabayayba halkan ama programkii furitaanka ee ay guddigani ama wafdigani ballaaran ee wasaaradda ka yimiday ayay furitaankii deegaanka Soomaalida ka dhigeen. Xidhitaankana Dirdhaba laga dhigi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Muddo 10 cisho ay nala joogi doonaan. 10 cisho ka bacdi Dirdhaba iskugu tegi doonaa, haddana feedbacka halkaasaa lagu siin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka waa shaqo caadi oo 6 biloodba hal mar ay baxaan, la check garaynayo shaqooyinkii wixii qabsamaya waxaan qabsoomay. Intaasay u yimaadeen. Waxaa nagala soo qayb gala oo noo furay shirka, sidaad arkayseen, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa noo furay. Runtii waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto mid midho dhal ah oo wax badan soo kordhin doonto oo isbeddel muuqda ka keeni doonto oo dalka Itoobiya oo ku hubaysan xirfad, islamarkaana shaqa abuur fara badan ay dhalinyartu helayso. Sababtoo ah wasaaradda xirfadaha iyo shaqada si guud sababta loo siinayo mudnaanta intan leeg waxa weeye waxay toos ula xidhiidhaa microeconomic, waxay toos ula xidhiidhaa nolosha dadka, waxay toos ula xidhiidhaa amniga dalka, because haddii ay dhalinyarta iyo dadku ay dhaqaaluhu kobci waayo, ay shaqo heli waayaan oo ay shaqo la'aantu badato, social crisis baa imanaya, dhacdooyin bulsheed baa imanaya, ama maxaan idhahdaa kacdoonin bulsheed baa imanaya. Marka taas looga taxadaro waa in dadka xirfado la baro, waa inay fursadaha shaqo ee jira looga faa'iideeyo, fursadaha shaqo ka faa'iidaystaan, waa in loo abuuro markaasi platformkii ama spacekii maxaan idhahdaa shaqo ku heli lahayn loo abuuro wey. Sababtaasa marka ahmiyadda inta loo siiyey. Runtii waa program aad iyo aad u fiican.